Maqlay anigu, laakiin anigu inuu Ogaadeen yahay in kale, I don't know, ma oge anigu, laakiin waan maqlay inuu Ogaadan yahay.
Dhashay oo ugaasyu ka dhashay waa la yaqaanaaye. Gafkaas mar kale miyaad galaysaa gaf kale? Kan waa on the record. Ninkan inuu nin uga ise ka dhashay oo la yaqaano maa diidan tahay?
Su-aasha anigu kelmadaan idhi baan kuu sheegayaa, Axmed Yaasiinow.
Maya.
Waatay daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa la isku haystaay waad fahmi kartaan. Wasiirku waxa uu leeyahay Xamse Cabdi Barre inuu Ogaadeen yahay waan maqlay, anigu ma ogi. DNA-ga inuu Ogaadeen yahayna anigu ma qaadin. Ogaadeenna inuu yahay in la xaqiijiyay u baahan tahay. Waxa kaloo waa dafiray oo uu hor istaagay odayaashii shalay magaalada Muqdisho ka hadlay ee beesha Kumade, iyaga oo sheegay in ay jawaab deg dega siin doonaan hadda ka dambe wixii ka yimaado dhankaas iyo Puntland. Balse maxaanu sugnaa Puntland wax ka yimaado? Isla Puntland ayaaba dood ka keentayba odayaashii aqoonsigoodii. Wasiirkuna waxaan filayaa inuusan wax badan xogogaal u ahayn, Xamse Cabdibarrena cidda uu yahay uusan aqoon buuxda ay u lahayn ninkaasi. Balse anigu guud ahaan, maadaama labadooduba ay ii dhexeeyaan oo maaragtay laba nin oo ilmaadeeradaya ay yihiin oo labadoodaba mid ixigaayo uusan jirin, waxaan doonayaa inaan wax yar hal iyo laba ka idhaahdo. Horta wasiir, waa kaa qaldan tahay. Ninkaasi waa la yaqaanaa, DNA na looma baahno oo DNA Ogaadeen hadda meel uu kusoo baxay aniga ma arag. Balse ninka waa la yaqaanaa, aabihii baa la yaqaanaa, reerkiisa la yaqaanaa, meeshay degaan baa la yaqaanaa. Ninku waa nin dhalad ah oo Maxamed Suweero reer Cabdillah la yaqaano, haddee nin hadda qarsoomana ma aha. Waxaad isku haysaan iyo ninka waxa uu yahay iyo waxaad u gafaysaayena wax islahay ma aha. Inta ku hoos dulmanna haddii aad hadda iclaaminaysay, dabcan adigana waad ka mid tahay oo beesha Daarood baad ka tirsan tahay. Hadda geed gooni u baxay adiguba ma tihi. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda xanuunka dhimarka naga qabana, waxaan leeyahay: war ilma adeerayaalow, yaan la isxaxaganina. Howlaha noo yaalla ee dadka aynu wax la leenahay ordahay oo cadka annaga nooga soo dhiciya. Maxay ta waxaan aad maanta iskugu soo wareeganaysaan hebel inuu ree hebel yahay ma huba iyo waxaas? Wax caqligala ma ahan. Siyaasiyiinta beesha Daaroodna qaarna dhimirka laga hayaa, qaarna waa miyir qabaan. Inta dhimirka qabto waxaan leenahay: ilma adeerayaalow, xanuunada dhimirka inta ay ku kacsan yihiin ha loo dulqaato, cirbada waalida ha la siiyo. Anigu cid gaar ah ma durahayo, laakiin wasiirka shaksiyan baan u haystaa oo waxa uu ku qaldan yahay in uu nin dhan reerkiisa ka dafiro. Xamse Cabdibarren aniga weligay ma taageerin. Siyaasadda uu ku shaqaynaya iyo mowqifkiisana aniga waan kasoo horjeedaa, liddi baan ku ahay. Balse in shaksiyan qof loogu ataagareeyo, weliba adigoo siyaasi ah oo beel dhan matalo, waa arrin aad iyo aad looga xishoodo. Wasiirku arrimo badan buu ka hadlay, balse aniga arrinta igubtay oo iga hadashiisa ee waxa ay tahay: warniyow, Xamse waa in adeerkeen, hadduu qaldan yahay, hadday wax ka qaldan yihiinba, waxaan way iska toosayaan. Waana nin lasoo magacaabay oo xilkiisa waa uu dhammaan doonaa oo wuu tegi doonaa. Balse abtirkiisa iyo dhashiisa inaad u gudubto oo tiraahdo dhalashadiisa aad tiraahday ninkaasi anigu Ogaadeen inuu yahay uma hayso, waan maqlahaye, aada ismameeriso, arrinkaasi waa arrin qaldan. Godob baadna ka gelaysaa ninkaasi ragga ah. Waxaana filayaa isagu inuusan maanta inuu kuu jawaabo waqti u haynin. Intaas yartan anaa kaasoo gaarsiiyey. Waxaan rajaynayaa marka inaad, wasiir, hadda wixii ka dambeeya ka foojignaan doonto. Bal intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmaynana, waxaan rajaynaya horta warkiisa inaan si fiican wada dhegeysano.
Kelmadaan idhi
Weydiina, iga jawaab.
Anigu hal shir oo General Assembly oo UN ta buu tegey, kaasina waa ceremonial weeyaan, wax heshiis oo laga soo qaado ma jiraan. Xamse waa ay ku dulman yihiin dadkii 4.5-ka uu ku metelayey oo beesha Daarood ahayd dhammaantood. Waxaana qabaa qolada qaylinaysa oo le maaragtay, muxuu ahaayey, qabiilnima maaragtay nalagu maaragtay xaglinayaa, inaanay Xamse maaragtay tusi kari waayeen inuu awoodda gacantiisa, inuu awooddiisa arki waayey, awooddiisa inuu arki waayey. Anigu waxaan leeyahay awooddaada arag, awooddaada arag.
Qolada ka hadlayso qoladee?
Waa qolada hadda qaylinaysa oo lahayd, muxuu ahaayey, ra'iisul wasaaraa la maagay. Ra'iisul wasaare dee jagadaa lagu maagay, xilku hayaa lagu maagaya. Waxaa leeyahay ra'iisul wasaare xilkaaga ka soo bax, wax gaara cidi kuma haysato, yaa yaqaanay awal wax ku haystay.
Qoladan aad ka hadlaysid waa qolada mataqaanaa Kuumade oo aad u
Maya, kumada ma ahayn, maya, kumada ma ahayn, ma ahayn. Waa asxaab xoogaa saaxiibo suuq joog ahoo Xamar gudaheeda laga ururiyey weeyaan oo aan la arki jirin weeyaan.
Kursigan fi waxa mudane, dadka inta badan waxay isweydiinayaan, qofka waxa weeye waa dhaliili kartaa, kursiga waa dhaliili kartaa, siyaasadda waa dhaliili kartaa, laakiin shakhsiyan baad waxaad tiraahday ninkan Xamse ah maba la yaqaana meeshuu ka yimaaday. Waxaaba ka dhigtay ba mataqaana Obamaad ka dhigtay sheekadii Donald Trump uu leeyahay Obama mataqaanaa ma la yaqaano wuxuu yahay. Marka ninkan waxaad leedahay nin muwaadin Soomaaliyeed oo mataqaanaa kuumada ah oo Ogaadeen oo reer Cabdullo Laandheera ah inuu yahay lama yaqaana baad leedahay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa markay qofka u bogi weydo. Maya, anu dee iidaa tayda, adu taadi waa marsatay. Aan kuu sheego say isu qabanaysaan kuu sheegaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa matalan qofkay ugu bogay, qofkaasi waa sinjidhaan, qofkaasi ninkaasi kuma banaana, ninkii dhalay kuma banaana. Markay ama ka hadlayaan geesinimadiisa ama deeqsinimadiisa ama muxuu ahay fariidnimadiisa, markay ka hadlayaan, qofkaasi kuma banaana hebel, qofkaasi waa sinjidhaan, qofkaasi hiil ma laha. Yani waxa weeyaan ma aha macnaheedu ma aha muxuu ahaa hebel uma dhalan beesha, laakiin waxaa laga filayey cidda ehelka u ah oo maaragtay qaraabadiisa ah at least inaanu dulminin. Laakiin ninka ka bilaabay in la dilo madaxweynihiisii, muxuu ahaayey, ra-iisul wasaarenimada usoo propose gareeyey, degmadii uu ka yimi khaasatan uu ka yimi in la baabi'iyo, Al-Shabaab loo baneeyo, cagta la mariyo, xuquuqdeeda la dafriyo, madaxweyne dadkiisii doortay yidhi lama doorana, ha la soo qabto. Haddee nin jidhnaxa ugu yaallo oo ehelnimo iyo maaragtay sokeeyanimo ka dhaxayso, dee waxaan filayaa uma quudheen intaas oo maaragtay dulmiya uma quudheen. Marka taasaa keenaysa su-aasha ah: war ninkani miyaanu dadka wax la wadaagin? Muxuu ugu jiidhnixi waayey?
Su-aasha waad ka gambanaysaa. Ninkan waxaad tiraahday nin Ogaadeena ma aha ayaa tiraa, lama yaqaano wuxuu
Maya, no way, no, ma odhanin aan. Su-aal baa ku jirta. Ma odhan dee, saan u idhi Soomaalida
waxay noqo hadda ma odhan dhe iminkaas ninka.
Maya, war anu waxaan ka noqonayaa ma jiraan
anu. Oo laandheera inuu yahay ma ogashahay horta marka ugu horeysa?
War laandheeranimadu waxqabadkiisay ka soo bixi lahay hadduu laandheeran yahay, sida bisada kursiga muu hoos galeen.
Ogaadeenka ka dhashay Malangaaba.
Wallahi isaga waxaa kartidiisaa sheegaysa laandheeranimo inuu yahay, kartidiisaa sheegaysa.
Meeshu ka dhashay horta bal aan qeexno, ninkan ma ogashahay inuu Ogaadan yahay?
Wallahi de waan maqlay anigu, laakiin anigu inuu Ogaadan yahay in kale I don't know, ma oge anigu, laakiin waan maqlay inuu Ogaadan yahay.
Oo ugaasiyuu ka dhashay waa la yaqaanaaye. Gafkaas mar kale miyaad galaysaa gaf kale? Kan waa on the record. Ninkan inuu nin uga si ka dhashay oo la yaqaano maa diidan tahay?
Su-aasha anigu kelmadaan idhi baan kuu sheegayaa, Axmed Yaasiinow.
Maya.
Kelmadaan idhi
Weydiina, iga jawaab.
Anigu DNA kama qaadin.
Oo waa diidan tahay?
Anu DNA kama qaadin de inuu Ogaadan yahay. Haye.
Okay, anaa kuu sheegay, ninkan waa Ogaadeen, waa la yaqaanaa, annakaa naqaana, annagu ugaasya noo yahay. Marka ma ogashaa ninka inuu Ogaadan yahay iminka?
Wallahi hadduu muxuu ahaa, hadduu idin yahay waa inaad u sheegtaan oo tidhahdaan sida liba oo dhegeys dhegeys. Waxaan ku yidhi anigu hadduu nin Ogaadeena yahay inuu sida libaaxa u tallaabsaday ahayd.
Oo dee waaba sidii nin Ogaadeen u tallaabsanayaabe oo
Uma tallaabsanayo. May, u tallaabsan maayo, may, kursi buu ku hoos jiraa, kursi buu ku hoos jiraa, wuxuu leeyahay tolkay. Wallahi de waan maqlay anigu, laakiin anigu inuu Ogaadan yahay in kale I don't know, ma oge anigu, laakiin waan maqlay inuu Ogaadan yahay.
Oo ugaasiyuu ka dhashay waa la yaqaanaaye. Gafkaas mar kale miyaad galaysaa gaf kale? Kan waa on the record. Ninkan inuu nin uga si ka dhashay oo la yaqaano maa diidan tahay?
Su-aasha anigu kelmadaan idhi baan kuu sheegayaa, Axmed Yaasiinow.
Maya.
Kelmadaan idhi
Weydiina, iga jawaab.
Anigu hal shir oo General Assembly oo UN ta buu tegey, kaasina waa ceremonial weeyaan, wax heshiis.